Gudoomiyaha guddida dabagalka hantida qaranka ee baarlamaanka Somaliland, Naasir Xaaji Cali Shire, iyo xubno ka mid a guddidaasi oo hogaaminayo ayaa maanta soo gaadhay magaalada Berbera, waxaana isla saaka xilli hore ay ku kalaheen xarunta hamaha shidaalka ee magaalada Berbera, halkaasi oo sanadkii hore xukuumadda Somaliland ay maamulidooda gacanta u gelisay shirkado madax bannaan. Guddidan dabagalka hantida qaranka ee baarlamaanka Somaliland ayaa kormeer ballaaran ku sameeyey dhammaan qaybaha ay ka kooban yihiin haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera. Gudoomiyaha guddidaasi oo saxaafadda la hadlayaana waxa uu yidhi:
Hadalnay, wax fara badan baan ka sheekaysanay. Runtii waxaa noo muuqatay Berbera Oil Group inay dadaalayaan oo runtii hamigooda ku saabsan mustaqbaleed sidii halkan ay u hagaajin lahaayeen. Runtii waxaa ka muuqata inay fikir iyo caqli iyo qorshe wanaagsan inay hayaan oo runtii ay doonayaan inay isbeddel ku sameeyaan magaalada Berbera. Runtii taana waan ku hambalyaynaa oo indhahaygaan ku saaranay. Waxaa kaloo aan aad uga wada hadalnay si u shaqeeyaan iyo sida muxuu ahaa iminka howlaha u socda. Xataa howlaha u socda iminka aanu soo aragnay runtii waa wax lagu faani karo oo ay ka mid tahay in ay ugu yaraan lix haamood in ay doonayso maalmaha ugu dhow inay iyagana mar labaad kiciyaan, iyo dhumo cusub oo runtii ay doonayaan iyagana inay baabuurta laga dhaamiyo. Runtii waanu aragnaa inay talaabo fiican, waxaanu ku boorinaynaa inay hawsha halkooda ay ka sii wadaan.
Intaasi kadibna maarayaha wakaalada haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera ee ay haatan xilligan shuraakada ku yihiin xukuumadda Somaliland iyo shirkadaha madaxa bannaan ee gacanta ku haya ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Guddida baarlamaanka oo na soo booqday runtii waanu si fiicanna waa isu fahanay, waanu mahad celinaynaa haddii ay sidaa u dabagelayaan hantida qaranka oo ay u ilaalinayaan, aad bay u fiican tahay. Markaas annaguna waanu jeclayn cid nala ogaata, nin guddi xumi inuu wax yar qarinayaa la moodaa. Waanu jecel lahay in halka situationka iyo waxa maraya nalala ogaado si berri oo kale sidii loogu soo celiyo laydo waxaasay maraysay ee maanta maxay maraysaa, oo aanay repeat noqon mar walba shay la soo celinaya aanay noqone ay noqoto inaanu program.
Waa tan iyo teeda kaloo dhinacaasa. Marka inaanu biyihii halkan haddana ku shubanno, ku soo celinno, taangigaasina uu noqdo taangi shidaal ayaanu ku talagalka iyagu yahay. Ha.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.